Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa in 8da bishan Luuliyo oo ku beegan maalinta Ciidul Adxa in si weyn la isugu soo bixiyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed bandhigyo waaweyn oo ay ku qabanayaan qaar ka mid ah fanaaniinta reer Nairobi, kuwaasi oo si weyn looga qaybgelinayo fantasiyo ka dhici doono xarunta loo yaqaano Two Rivers ee magaalada Nairobi. Haddaba qaar ka mid ah fanaaniinta halkaasi la filayo in ay kasoo qayb galaan islamar ahaantana ay si weyn dadka ugu madadaaliyaan munaasabadda ciidda, waqti qurux badan ay la qaataan, waxaa ka mid ah Maxamed Biibshe, Xasan Gantaal, fanaaniinta reer Nairobi kuwooda kale, gaar ahaana Nimco Happy oo iyana magaalada Nairobi ku sugan iyo qaar kale oo badan. Waxaana goobtaasi oo ah goob aan ahayn markii ugu horreysay oo lagu qabto bandhigyo noocaad oo kale. Waxaynu ognahay in Kiin Jaamac xilligii ay ku sugneed magaalada Nairobi in halkaasi sidoo kale lagu qabtay oo ay ka qayb gashay, islamarkaana lagu casuumay toddobaadka dhaqanka maalin ay ku beegneed xilli markaasi loo dabaaldegayo dhaqanka iyo sidoo kale arrimaha dhanka hidaha ee bulshada. 8da bisha Luuliyo ayaa la filayaa, raalli ahada, waa 1da, waxa uu socon doonaa 8da bisha Luuliyo sax ilaa 11ka bisha Julay ee Luuliyo, oo showgaasi la filayo in halkaasi uu noqdo mid markaasi dadku ay si weyn uga qayb qaataan. Waxaana aynu ognahay in showyo waaweyn ay ka dhici doonaan qeybo ka mid ah dalkeena hooyo iyo sidoo kale meelo badan oo Soomaalidu ay ku sugan tahay, halkaasi oo bulshadu ay si weyn isugu soo bixin doonto. Ciidan waxa ay kaga gedisan tahay ciidihii hore. Waxaynu ognahay in ciidan ay kusoo aadayso, Alla subxaana wa tacaala haddii uu qadaro, xilli dunida idin la isku furfuray, maadaama cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ee dunida aafeeyey, islamarkaana labadii sane ee ugu dambeysay uu inoo saamixi kari waaye in isdhexgalka bulshada horey markaasi loo sii wado, isu imaatinka dadweynahana aada loo mamnuuco oo la xayiro. Sidoo kale waxaa jira qaabab kale oo xayiraado badan oo ka dhaqan galay meelo ka mid ah dalalka Soomaalidu ay degto iyo guud ahaanba caalamka, kuwaasi oo markaasi liajligooda showyadaasi gebi ahaanba loo xarimay. Hase yeeshee haddana bandhigan weyn ee lagu qaban doono xaruntaasi ama hoteelka ama rugta ganacsiga ee Two Rivers oo ah goob aada u weyn ayaa noqon doonaa show aada u ballaaran, si weyn ay isugu soo bixin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Marka la eego goobtan, waa goob markaasi rug ganacsi oo aada u weyn, waxaana ay ku yaalaa in ka badan 20 hoteelo oo ah kuwo five star ah oo casri ah. Sidoo kale waxaa xaruntan ay leedahay parking aada u weyn oo waasic ah oo ay geli karaan baabuur kor u dhaafaya 2000 ilaa 2100. Sidoo kale waxaa ku yaalla xarumo aada u waaweyn oo ay ku damaashaadaan caruurta, goobo markaasi ay ku ciyaaraan caruurta, islamarkaana ay si weyn iyaguna ay ugu dabaaldegaan maalinka ciidda. Xaruntaasi ayaa noqon doontaa mid bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay si weyn isugu soo bixin doonaan munaasabadda ciidda Carafa darteed, oo la filayo in bulshada halkaasi hambalyada Ciidul Adxa awgeed ay u rajeeyaan in Alla subxaana watacaala sanadkan kiisa xiga in dalka oo nabad ah dhammaanteen aynu ku wada ciidno. Haddaba sidoo kale fariinta ciidda oo bulshada qeybaheeda kala duwan baraha bulshada ay aada hawada isugu marinayso ayaa la filayaa in ay noqoto mid si weyn looga dareemo bulshada qeybaheeda kala duwan, islamar ahaantana la eego waxyaabaha kale ee sida aadka loo hadalhayo ayaa waxaa qeyb ka ah markii ugu horreysay oo showyo waaweyn ay ka dhacaan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fanaaniinta halkaasi ku sugan qaarkoodna qaar qurbaa ka yimid ay ku jiraan ayaa la filaya in si weyn ay isugu soo bixiyaan munaasabadaasi awgeed, oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay waqti qurux badan isla qaataan. Dalka dhowaan doorasho ayaa ka dhacday, sidoo kale madax kala duwan ayaa doorashadaasi u tartamaysay, madaxweyne cusub ayaa la doortay, dabaaldegyo ayaa jira, ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay. Bulshadana waxaa imika ay la filaya in iyagoo waqtigaasi kaga faa'iideysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada in munaasabadaasi awgeed ay iyaguna si weyn isugu diyaariyaan dabaaldega munaasabadda oo dadka muslimiinta intooda badan ay u gaar tahay maalintaasi weyn oo ay markaasi ku oogi doonaan salaada Ciidul Adxa masaajida kala duwan, iyagoo dadka faraxsan oo ay si weyn isugu soo bixi doonaan wadooyinka iyo goobaha kale ee lagu cibaadeysto.
Magaalooyinka weyn sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Jabuuti, Nairobi ayaa ka mid ah meelaha markaasi ay ka dhici doonaan showyadaasi. Caruurta ayaa dhar qurxoon loo xidhayaa, iyada oo meelaha qaarna ay ku ciyaarayaan baaruudda, waxyaabaha kale ee ilmaha ay ku ciyaarto. Inkastoo aada loo ciideysanayo, haddana waxaynu ognahay in abaaro iyo roob la-aan daba dheeraaday ay ku habsadeen gobollo badan oo saameyn ay ka dhalatay, isla mar ahaantaana maalintan ay tahay maalin ku weyn muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaashaad. La filaya in dadka kale ee bulshadeena qeybaha kuwooda liita in aynu gacan siino oo aynu u gargaarno. Ciidan waa ciid markaasi la filayo in si weyn bulshadu ay soo xasuusato, islamarkaana kuwooda markaasi liita ee bulshada ka tirsan in gacan loo fidiyo, garabna la siiyo. Haddaba haddii aynu kusoo noqono bandhiga la filaya inuu ka dhaco magaalada Nairobi, fanaaniinta halkaasi isugu timid, qaar aada u tira badan oo fanaaniintaasi ka mid ah ayaa iyaguna bulshada ka codsanaya in ay soo xaadiraan xaruntaasi rugta ganacsiga weyn ee Two Rivers ee magaalada Nairobi ku taal, oo ah goob aada u weyn oo u qiimo badan, islamarkaana bulshadu ay markaasi halkaasi sawiro iyo waxyaabo kale ay halkaasi u tagaan. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaa la filayaa in iyaguna, maadaama goobtaasi ay tahay goob aada cidhiidhi u ah, caruurta iyo bulshada kuwooda markaasi dadka markaasi iyagu ilmaha ay u badan yihiin laga digtoonaado maalinkaasi, sida warqadda fariinta ee ku xusan boorka markaasi lasoo dhejiyey ee showgaasi la filaya in halkaasi ka dhaco ay ku qoran tahay. Munaasabadda Ciidul Adxa oo ah munaasabad aada u weyn, showyadii waynu ognahay meelo badan ayay ka dhacayeen toddobaadkan. Ciidana si lamid ah maalmihii aynu kasoo gudubnay oo fanaaniin aada u tiro badan ay iyagu dabaaldegayeen 1da bisha Luulyo, bulshaduna ay aada markaasi intooda badan ay ugula dabaaldegayeen maalmahaasi xorriyadda. Ciidana waa maalmo markaasi gaar inoo ah oo inta badan waqti aynu isla qaadano, dadkeennana aynu maalinkaasi la dabaaldegno, islamarkaana la faraxno. Haddaba haddii aynu soo noqono goobtaasi iyo qaabka markaasi showgaasi halkaasi ku dhici doono oo aanu idiin soo gudbin doono haddii Rabbi qadaro, waxyaabaha halkaasi ka dhex dhici doono daqiiq daqiiqada ayanu kula wadaagi doonaa bulshadana. Waan filayaa in maalinkaasi ay u noqon doonto maalin cajiib ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan wakhtigaasi quruxda badan ay wada qaadan doonaan. Waayahay daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkayaga. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray iyo muuqaalka ka dambeeyaba, subscribe noo saar channelkan, like garee muuqaaladaasi. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo bulshada qeyb ay markaasi aada u xiiseynayso, islamarkaana dhacdooyinka bulshada qeyb ka ah ayaynu idinla wadaagi doonaa oo aanu ka shaqeyn doonaa sidii aanu idinkugu baahin lahayn dhacdooyinka dhabta ee xaqiiqada bulshada qeybta ka ah, arrimaha ugu xiisaha badan ee bulshadeena ka taagan. Aad baad u mahadsantihiin.